Taagnayd in Puntland la badbaadiyo, balse maanta in Khaatumo SSC la badbaadiyo bay taagan tahay. Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Harti, ayaa ku soo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli garaad mideeyana uu ku bilaabo ku dhawaaqay in si deg deg ah Laascaanood la isugu tago. War odayaashii reer SSC ee xurmadlayaasha ahaa dhib maysan gelin. Warisimadii dhaqanka ee Gorowa yimid ee tolka ishayay kala badbaadinayay, ama mataqaanaaye mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland kala badbaadinayay, dhib maysan gelin. Eed looma raacanayo. Eedaas waxay hooyo iyo aab odhanaysaa waa horgallada Axmed Karaash iyo xildhibaanada 17-ka ah. Raggaasay hooyo iyo aab odhanaysaa. Iyagaa fajigaas dhigay, iyagaa raba inay Puntland kusii noolaadaan, iyagaa raba in SSC Khaatumo aysan guulaysan oo Puntland ay rooti qallalan kula dhuuqaan. Xaqiiqada waxay tahay in dad Dhulbahanta ah aan aniga uga lexla jecla badanahay SSC Khaatumo. Waxaan jeclahay in SSC iyo Puntland ay noqdaan laba maamul oo walaalo ah. Waxaan diidanahay in faratoonka Hargeysa joogana la colaadiyo oo la dhaho waa bastard, Karaashka Gorowa joogana la dhaho mataqaanay la salsalaaxo oo la dhudhunkado. Waxaan doonayaa in reer SSC ay masiirkooda ay dhiigga u daadiyeen ay xor u ahaadaan. Intaas weeye. Dad badan waxaan ka falceliyay hadaladayda aan lahaa soo baxa ugaaryahanow, maamulkiina imaansada, waxbaynu wada leenahay, waxna waa inaan kala lahaano. Muhiimaddu waa intaas weeye. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan meel fog kaga sii gaarsiiya, like gareeya Darwiish TV, subscribe saarta boggeena caduuna, followna dhaha. Aad baa mahadsantay. Maalmahaad waxaad arkayseen anigoo aad u karkarinayay siyaasadii SSC iyo Puntland oo aad u taageersan qadiyadda SSC Khaatumo. Malahayga dadkii reer SSC ee Dhulbahante anigiibaaba ka dheereeyey oo anigiibaa kacaankii ka dheereeyey. Waxaad arkayseen aniga oo fashilinayay raggii ka dambeeyey dhagartii SSC Khaatumo loo maleegay in Puntland ay kasii mid ahaato. Waxaad arkayseen anigoo dhagartii Aranjan soo fashilay, Aranjan inay Axmed Karaash la kulmeen, ay ku dheheen madaxweyne ku-xigeen baan kaa dhigaynaa, 17-kiinii waa sii joogaysaan ee isimada warqadan u geeya ha akhriyaan. Danina inta shaxdii fahmay uu warankii inta qabtay isimadii kusoo tuuray oo xaaladii halkaa isla taagnaatay, oo aan beelaha Dhulbahante ee Puntland ka tirsanaa aan leeyahay soo baxa. Igama ahayn cadiifad. Xaqiiqada waxay tahay in dad Dhulbahante ah aan aniga uga lexla jecla badanahay SSC Khaatumo. Waxaan jeclahay in SSC iyo Puntland ay noqdaan laba maamul oo walaalo ah. Waxaan diidanahay in faratoonka Hargeysa joogana la colaadiyo oo la dhaho waa bastard, Karaashka Gorowa joogana la dhaho mataqaanay la salsalaaxo oo la dhudhunkado. Waxaan doonayaa in reer SSC ay masiirkooda ay dhiigga u daadiyeen ay xor u ahaadaan. Intaas weeye. Dad badan waxaan ka falceliyay hadaladayda aan lahaa soo baxa ugaaryahanow, maamulkiina imaansada, waxbaynu wada leenahay, waxna waa inaan kala lahaano. Muhiimaddu waa intaas weeye. Dhiig iyo difaac iyo walaaltinimo iyo maanta rag iska dhicin hadday noqoto, garabka reer SSC baan taaganahay. Laakiinse markay siyaasad noqoto, ninka reer SSC waxaan doonayaa siyaasad inuusan asxaan iigu samayn, aniguna aanu ugu samayn, oo uu nin walba aayatiinkiisa iyo mataqaanaaye siyaasadiisu ay gaar u ahaato. Intaas weeye waxa la isku hayay. Hadda waad ifahanteen. Magaalada Laascaanood waxaa ku soo wajahan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee beelaha Harti, waxaana isimadii loogu baaqay Gorowa tagay inay dib u soo laabtaan. Qorshaha isimada Gorowa loogu diray waa la ogaa, waa inay dadka kala dhex galaan. Wax kale looguma dirin, balse siyaasad baa lala cayaaray oo isimadii waxaa dhiiqa lugaha u geliyey raggii horgalayaasha ahaa ee 17-ka ahaa iyo Axmed Karaash. Raggaasa isimada mataqaanaaye shirqoolka u dhigay, iyagaa isimada saas u maleegay. Isimada way tegayaan, Laascaanood bay tegayaan. Halkaas waxaa looga tashanayaa in SSC Khaatumo la badbaadiyo. War SSC Khaatumo beesha caalamka laga sheegay, war dowladdii federaalka ansixisay, war qorshaha Puntland looga sii mid ahaan karo muxuu yahay? Ilma adeerayaalow, qorshaha ay dowladda SSC Khaatumo ay maamulka Puntland ama dowladda Puntland oga sii mid ahaan karto muxuu yahay? Waa qorshe loo baahan yahay in la caddeeyo oo la saafo. Aniga waxaan ogolahay in aniga oo nin reer Puntland oo dadka deegaanada Puntland ka soo jeedan aan maamulka SSC wax ka dhisto, in reer SSC ay maamulka Puntland ay wax ka dhistaan sida haddaba ay wax uga dhisteen, balse waa in la caddeeyo sida ay wax noqonayaan. Marka aniga aan nin reer Muduga ahay, waxaan doonayaa inta xisbi samaysta inaan SSC Khaatumo ka tartamo, anoo nin reer Muduga ah, nidaamka SSC Khaatumo shuruucdeedii aan raaco. Wabilaahi towfiiq igu dhan. Haddaan xilka helo, tolkay waa ka helayaa.
Haddaan ka waayana xalaal caleyg, halkaasaan ku qulqulaya. Ninka Dhulbahante ama Fiqishini ama Madhibaan ee Puntland wax ka noqonayana waa inuu xisbiyadaas ku biiro, balse isagoo magacii SSC Khaatumo wato waa inuusan halkan imaan. Waa niyajab iyo quus wixii dadkan ay ka dhinteen ama ay ka dagaalameen. Intaas weye waxa la isku hayo, waa intaas weye. Siciid Cabdulaahi Deni dareenka dadweynaha buu rabay inuu ka turjumo, doorasho qof iyo codob buu rabay inuu qabto, balse ismadaa qabtay soo maahan, way ku agoogteen soo maahan. Ismadiina waxaa loo dhibay warqad khaldan, asna warqadii khaldaneed buu ku bahalkiyey. Hadda mucaaradka cidlay soo taagan yihiin, nimankii qoryaha la ordayey ee dareenka dadweynaha hortaagna waa yaaban yihiin. Siciid Cabdulaahi Danina turub buu intu ciyaaray, waa halkaas jaga jaga u jiifa, saasuu u dhuganaya hadba, saasuu leeyahay. Waa uu laandheereeyay ninkaas. Siyaasaduna barashay rabtaa, fudayd maahan. Siyaasadda laguu sheegayo ee Aaranjan ay tolkeen walaalaheen rabaa inay dadka isku dhuftaan, barashay rabtaa Aaranjanay. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Harti, waa isagii si degdega ugu amray in la isugu tago Laascaanood. Garaad Mideeya qorshihii mataqaanaaye ismada buu ugu baaqay iyaguna inay tagaan. Guul baana la filayaa in shirarkaasi ay ka soo baxaan. Waad arkayseen isinkii Siwaaqroon oo shalay hadlaya oo lahaa war waxa innaga dhexdeenna inoo gaara iyo waxa aynu wada leenahay reer SSC maamul baad ilaa noqoteene keena oo caddeeya, oo jawaabta waa isaga sugayo. Jawaabtii beeldaajiyahana shirkaas ayay ka soo bixi doontaa insha Allah. Reer SSC qadiyadoodu waa lama taabtaan. Innagu markaan Puntland joogno Aranjan waynu ka adkayn ee ismaa mataqaanaa noo imaaday, ismadiina jambal bay u tuureen, ismadii maanta bad bay geliyeen Aranjan. Aranjan waa kansar, Aranjan waa kansar. Ismadii bad bay geliyeen, masiirkii Khaatumo SSC bay waxay geliyeen siriq halis ah geliyeen. Waase laga badbaadinayaa. Tolku waa ehel, waa wada dhasheen, dhiig baa la isla yahay, isku meel baa difaac lagaga jiraaya. Wax inaga khaldamay iyo wax inaga hagaagay iyo wax inaga xumaanaya ma jiraan, wax walba way inoo hagaagayaan. Maamulka SSC ee curdanka ahna Puntland way garab taagan tahay. Puntland iyagoo laba maamul ah bay garab taagnaanaysaa, balse Puntland oo rabta in SSC Khaatumo ay ku lamaanaato oo xildhibaanadooda in halkan joogaan ma ay garab. Munaafaqadii soo dhammaatay sanadkan 2023-da ah. Munaafaqadii la odhan jiray mataqaanaa Puntland ba SSC Khaatumo diidan waa ay dhammaatay. Annagoo reer Puntland ah baa furimaha miidiyaha taagan oo wax walba jafayna soona cadaynana. Ehelow, intaas aynu isla fahanno. Wixii hore oo mataqaanaa tolka iyo ehelka aan ku canaananayay ama aan ku lahaa war soo baxna ha ila yaabinina. Anigiibaa kacaankii ka dheereeyey oo waxaan uga dheereynayana wax kale maaha, SSC Khaatumo baa i madax martay. Tolkay baan rabaa inay calankooda ku raaxaystaan, tolkay baan rabaa inay laba maamul oo Puntland iyo SSC ay wada noqdaan. Intaasna waa isla fahanteen insha Allah. Wixii xogaa ay ka soo kordhay simadana halkan baa idinkula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Anuu shakhsiyadayda Maxamed ka ahaan, ani waxaan rabaa Puntland si shalay Jubbaland u dhistay, ila Jubbaland Puntland baa dhistay mogta, Faroole dhistay xilligii Faroole, inay Puntland dhisto. Been alacaaya shacabkooda horta maal, naf, hub, wax ay iga hagradeen oo Ilaahay uuntay ma jirto. Miidi mid igu difaaca, mid xabad naftiis ii hura, mid maalis, mid hubkiisa keenay, mid qurbaha lacag ku bixiya bay lahaayeen, iyo siyaasi iyo hadla. Laakiin dastuurka Puntland kama marran Laascaanood ka mid tahay, matalaad baa ku leedahay haddan.